500 oo ruux oo Israa'iiliyiina ayaa maanta gudaha u galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo ay ilaalinayaan ciidamo xoog leh oo Israa'iil ka socday. Arrintani waxay saameyn ku yeelatay muslimiinta adduunka, waxaana iminka ay dareemayaan in ay dhexda uga jiraan fadeexad xoog leh. Maxay tahay iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro in Israa'iiliyiintu ay gudaha u galaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa? Warbixin ayaan rabaa arrintaasi inaan idinka sheego. Benyamin Netanyahuna waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa in aanan wax weerara ku qaadin bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro magaalada Qase, islamarkaana aan iclaamin dagaal weyn." Waxa uu sidoo kale sheegay in maalmaha ciidda xitaa uu xushmayn doono. Arrintani waxa ay ka dhalatay iyadoo shalay uu soo gabagaboobay wakhtigii xabad joojinta wejiga koowaad ee dagaalkii ka soconaya magaaladaasi Qasa, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid adag. Falastiiniyiinta qudhowda kooxda Xamaas ayaa war soo saartay, waxaana fariintii ugu adkayd ay u direen Donald Trump. Waxay ku yidhaahdeen Maraykanku waa inuu joojiyo laba wajiilaynta iyo laba boglaynta, waa inuu dhinaca eexda uu u wado uu ka soo laabto, islamarkaana la guda galo xabad joojintii saxda ahayd. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxa uu ka mid yahay saddexda masaajid ee waaweyn ee muslimiinta caalamku ay leeyihiin, oo lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin amaba ay ugu horeeyaan mashaacirta muslimiinta ee caalamka ama shacaa'irta muslimiinta ee caalamku ay leeyihiin ku leeyihiin. Haddaba maanta ciidamada Israa'il ayaa qaaday tallaabooyin aan aada loo bogaadin, islamarkaana dad fara badan saameyn ku yeelatay oo dunida dacalladeeda ah, warbaahinta Carabtuna ay si weyn u tabinayaan. Ilaa iyo 500 oo Israa'iiliyiin ah oo ay la socdeen ciidamo aada u hubaysan ayaa maanta galay masjidkaasi, islamarkaana laga hor istaagaya muslimiinta inay gudaha u galaan. Waxay noqotay arrin weyn oo fadeexad ah, waxaana lagu soo aadiyey xilli muslimiinta caalamka ay sooman yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan maalintii labaad. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo ay socotay doodo waaweyn oo caalamka si weyn dowladaha ay uga hadlayeen oo ku aadan in haddii la rabo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe lasoo gabagabeeyo colaadda, islamarkaana la dhiso laba dowladood oo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay wada leeyihiin. Dooda ugu adagse waxay tahay midda Turkiga iyo Sacuudiga ay miiska soo saareen, ay ahayd in Qudusta Bari ay noqoto caasimadda Falastiiniyiintu ay leeyihiin, maadaama masjidka barakaysan ee Al Aqsa uu ku yaallo. Iyadoo marka dooda ay taagan tahay, maanta Israa'il waxay qaatay tallaabo aan la jeclaysan oo aan la mahadin, waxaana ay dhalisaba in dad fara badan oo caalamka dacaladiisa jooga oo muslimiina siyaabo kala duwan ay uga hadlaan falkan oo lagu tilmaamay mid naxdin leh maanta ciidamada Israa'il inay ku dhaqaaqaan, islamarkaana 500 oo Falastiiniyiina, aan idhaahda oo Israa'iiliyiina, ay maanta gudaha masaajidkaasi ay geliyeen. Sidaas waxaa qoray telefishinka Al-Jasiira qeybtiisa wararka degdega ah baahisa. Waayahay, isla Bariga Dhexe haddii aan kusii socdo, marka la fiiriyo xaaladda halkaasi ka taagan, walaac ayaa laga qabay in dagaalo Israa'il ay xalay ku dhawaaqdo. Laakiin arrinta weyn ee saameynta leh waxay tahay markii maanta uu ku dhawaaqay Benjamin Netanyahu in uusan diyaar u ahayn in uu qaado dagaal ka dhan ah magaalada Qasa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana sidoo kale uusan weerari doonin inta ciidda lagu jiro, maalmaha ciidda. Ninkan Netanyahu ah ma uusan sheegin in dagaalba uu iska dhaafay, laakiin waxa uu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay maalmahaasi inaan xushmayno dadka, islamarkaana si nabada ay isaga soomaan." Arrinta waxay ku soo aaday iyadoo shalay xabad joojintii wejiga koowaad ee dagaalkaasi uu soo gabagaboobay, islamarkaana wadahadalkii ka soconaya magaalada Qaahira lagu kala tegay oo Israa'il ay diiday in la guda galo wejiga labaad ee wadahadalka. Waxaa taa beddelkeeda Israa'iiliyiintu ay soo jeediyeen in la ballaariyo wejiga koowaad oo maalmo kale oo dheeraada lagu daro, islamarkaana Falastiiniyiintu ay sii daayaan maxaabiista Israa'iil ay ka hayaan oo hadda gacantooda ku jira. Arrintani waxay dhalisay inay aada uga caroodaan Falastiiniyiinta oo ay ku tilmaamaan Netanyahu iyo kooxdiisa in ay rabaan in ay dhabarwareemaan wadahadalkii socday.
Islamarkaana ay joojiyaan in wadahadalkaasi uu noqday mid guula oo labada dhinacba ay ku guulaystaan. Waayahay, Bariga Dhexe weli xaaladiisu aad ayay u adag tahay. Isla Qase haddii aan fiiriyo, maanta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israa'il ayaa weerar ku qaaday gudaha marinka Gaza. Ninkii Netanyahu marna waxa uu leeyahay maalmahaasi ma weerarayo Falastiin, dadka ay sooma yihiin magaalada Qasa, laakiin maanta diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa Qase weeraray. Dhowr gantaal ayay dhowr meel oo kala duwan ay ku dhufteen. Ilaa iyo shan qof ayay wararku sheegayaan waxyeella inay soo gaartay, dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Falastiiniyiinta qudhooda war ayay soo saareen, fariintii ugu adkayd, ugu kululayd oo aan ka leexleexasho lahayn oo aan la diblomaasiyadeen weliba ayaa loo diray Donald Trump. Xamaas war qoraala oo ay soo saartay waxay yidhaahdeen: Donald Trump looma baahno laba boglaynta uu ku jiro iyo sidoo kale in uu sameeyo in dhinaca uu u eexdo oo Falastiiniyiinta uu dhibaateeyo. Haddii uu rabo, buu yidhi, sida uu dhowr jeer uu ku dooday in xal laga gaaro arrinta dagaalka ee Bariga Dhexe, waa in si deg dega uu u sheego Israa'iiliyiintu inay gogasha ku laabtaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana la joojiyo hubaynta iyo bambooyinka ay gacanta u gelinayaan kooxda Netanyahu uu hogaamiyo ee fadhigoodu yahay Tel Aviv ee kusoo duusha, bay yidhaahdeen, dhulkeenna. Hadalkani wuxuu adag yahay, wuxuu u muuqdaa kii ugu adkaa ee loo jeediyey ninkan hogaamiye dalka Maraykanka Donald Trump tan iyo markii uu talada yimid, islamarkaana Xamaas ee hadda u muuqataa inay diyaargarow xoog leh ay ku jiraan. Waayahay, ugu dambayntiina hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimalig al Xuuti ayaa waxa uu digniin u jeediyey Israa'il. Waxa uu ku yidhi Netanyahu: "Waan kaa warhaynaa waxaad u dig iyo dam leedahay oo aad wadahadallada u diidan tahay waa inaad dagaal ku qaadda magaalada Qasa, laakiin ha ilmaamin gantaaladeenna waa yaalaan, weerarkii aan qaadi jirna diyaar ayaan u nahay. Caka, Xayfa, Tel Aviv iyo meelo kala duwan ayaynu asqayn doonaa," ayuu yidhi, "haddii aadan wadahadalka dib ugu laaban." Waxa uu sidoo kale sheegay in Badda Cas markab maraya uusan jirin oo ay Xuutiyiinta jiho kasta ka weerari doonaan. Waa hadalkii ugu cuslaa oo Cabdimelig al Xuuti uu jeediyo toddobaadyadan, kaasi oo ku aadan in Israa'il uu u diyaarsan yahay mar kale inuu weeraro ku qaado ilaa inta wadahadalka lagu laabanayo. Waxay kooxdani tilmaameen in haddii Mixwar al Muqaawama loo moodo in ay burbureen, aysan suuragal ahayn taasi, islamarkaana hadda ay kasii xoog badan yihiin dagaallo kale inay qaadaan. Kooxda Xuutiyiinta waxay gacansaar la leeyihiin Iiraan, waxaana intii dagaalku uu socday ay gantaalo cardaadiqada uga dhigeen meelo ka mid a Israa'iil, oo xitaa nidaamyadii difaaca Israa'iiliyiintu gantaalaha Xuutiyiinta waa ay ka gudbayeen, khasaarooyin laxaadlana waa ay geysteen. Beddelkooda iyana weerar ayay la kulmeen, waxaana la burburiyey meelo ay ka mid tahay Xudayda. Hadda waxay u muuqataa kooxda weli inay leedahay dagaalka diyaar ayaanu nahay.